Qof kasta wuxuu ku danaynayaa maalinka aad soo guulaysatid. Ma jirto nin loser ama nin aan waxba qabsanin ama nin waxba yahay iska ah oo cabdikhasaare ah oo adduunyadan lagu abaalmarinayo oo la sharfayo oo la karaamaynayo oo lasoo dhawaysanayo ma jirto. Dadka dhan waxay ku rabaan oo kuu sacabtumayaan ilaa aad soo guulaysatid. Ilaa maalinkaad soo guulaysatid, qof baa tahay, qof kasta oo kula hadlaya, qof kasta oo kula macaamilaya. Guushaasina maaha keliya dhaqaale ahaan. Guushaas waxay noqon kartaa inaad taqaanid sida loo hadlo. Guushaas waxay noqon kartaa inaad caan tahay ama lagu yaqaano, tuuladiina lagaa yaqaano, magaaladiina lagaa yaqaano, waddankiina lagaa yaqaano, bulshadaada ku taqaano. Guushaas waxay noqon kartaa in aad qiimo uun dadka noloshooda ku soo kordhisay. So ha ka fakerin in dadku ku rabayaan maadaama aad qofkaa tahay. Way yar yihiin dadka kugu raba qofka aad tahay. Dadka badankoodu noloshan, nin ahaan markaad weliba nin tahay raga, waxay kaa filayaan inaad value iyo qiimo ku soo kordhisid noloshooda oo aad soo guulaysatid. Okay, sidaa daraaddeed baad arkaysaa cabdikhasaarayaasha iyo maxaad u maqli weyda raggan khasaare ee noloshooda dhan ay wareerto sheekooyinkooda? Maxaad u maqashaa sheekooyinka guusha keliya iyo dadka meesha gaadhay? Waxaas waxaa waaye maalinkaasaa lagu aqoonsanaya.